Markaad Alle caabudaysid, haddii aad Allena caabuddo, dad kale aad la wadaajiso, muslim ma tihid, gaalata, mushrik buu qofku noqonaya, waa mushrik. Maxaa la rabaa? Allaad caabudaysaa, cibaadadiisana wax la wadaaga male, nebiyaan la wadaagin, rasuulaan la wadaagin, malagaan la wadaagin, awliyaan la wadaagin, wax la wadaaga lama arag. Waxaa ka mid a marka xaajadaa ka mid, dantaa ka mid a. Dantaad leedahay yaa fulin kara? Allah fulin kara. Awood oo dhammaystiran Allah iskale. Awliyada inaan danteena u sheeganno oo danteena ay fulin karaan ma ahan, oo inaan muxuu wixii xaajaadkeena aan soo aruursanno, awliyada aan u keenno, danteennana si aan dhahno, maya. Waxna ma maqlaan, waxna ma arkaan. Saas waxaan u leeyahay, maalmahana meelahan waxaa la soo dhigay dadkay fiirfiirsadaan, dad oo gobollada meelaha kale ka soo jeeda oo muxuu ahaa maalmo dhow dagaallo galay, ya waxay leeyihiin, mid iyaga ka mida wuxuu leeyahay, sanadkoo dhan danihiina soo aruursada, meesha awliyadan keena, oo markaa ninkii qoryo soo gurta dab hursada, markaa sidaa iyo awliyadan waxa kasta weydiista, waad ka helaysaan, waana idin maqlaan uu leeyahay. Marka taas ayada waa shirki, waa gaalnimo taas. Qofka sidaas hadduu cilmigeeda leeyahay waa murtad, waa gaaloobaya qofka saa yidhahdo, dhiig waa ka baxay ninkaas, gaal cad waa, oo shaki male, khilaafna male. Hadduu sidaa aaminsan yahay, aqoonteedna leeyahay, waa gaaloobay ninkaas. Haddii laakiin aqoonteed lahayn, jaahil yahay, waa inuu wax barto. Marka sheekhba maaha, marka waa jaahil, inuu wax barto.